Waa kii meelaha marmarayey markii dambe waa cararayo, waa kii sallax taagnaa. Wallaahi inaan maanta wir ka reebayn Cadde gudahaasi kitaabkiisa toona. Soo odagaa xume haraggaa dadka kamay qaban waayeen. Axmed Dhukuran ee madaxda Garxajis xidhay. Yaa weliba intaan soo qabanaya lagu soconaya Cadde Gude iyo kitaabkii guddida xabaalaha ee Cirro xabaalaha u samaystay. Guddi Garxajis baa ahay. Guddida xabaalaha codka Cirro uga dawarsanaysa iyo masaajidada laga tukan waayey bay ahaayeen. Ya guddida xabaalaha oo u dirtay ma guddi Garxajis baa ahaayeen? Guddida xabaalaha iyo waxa ahaayeen iyo masaajidada. Hanaga tukanin walaal, codkana siiya, hanaga tukan walaal, ha caasina, codkana siiya. Qofkii loo ducaynayo la aasiyo dadka ooyayaan ayaan odhanaya ha caasina, codkana siiya. Alaamaya ha tukanina, codkana siiya. Guddida maxay dawarsi xusbiga Wadani u dawarsan jira codka Cirro? Guddi Garxajis baa maxaa noo qabteen? Yaa imikana iyagunba dhukurkay keensadeen halkaasaa muraayad Cadde Guday halkaa intuu muraayadda qofka ila indhaha waa saasoo Cirro marka salaamaya saasoo halkaa muraayad ma xidhan yahay, muraayad saa ma xidhan yahay, saasuu odhanaya, halkaas saasuu ku odhanaya raaca body language ku wada hadlayaan raaca. Cadde Gude iyo kuway ku wada hadlayaan Cadde Gude iyo Cabdiraxmaan Cirro markuu salaamayo language kula hadlayo bahalkii oo wuxuu isku ogaayay in bisha ugu sheegay. Raaca sawirada markuu salaamayo oo ilaa salaanta waxaa ugu horreeya boqor Axmed baa ugu horreeya. Ya Cadde Gude dadku muraayadda wada xidhnaayeen sida caadiga ah ayuu salaamayay, laakiin isagu body language wuxuu bixinaya farriin isku ogaayeen Cirro ayuu bixinayay. Ya ama halkii ha taabanba wixii xaggee weeye waa sheegmayn waxbuu weydiinayay saasoo odhanaya halkaa muraayadda saa ma xidhan yahay, muraayad baan ahayn waa tusi lahaa, muraayad baan ahayn muraayadda markaa halkaas sare ila muraayadda marka sidaa kugu taagan tahay aanay waxba kugu dhex jirin qofku waad salaamaysaa dabeetana waa dee waa kala soconaysaa. Cadde Guda saa ma odhan, laakiin fariin ayuu dhiibay ayuu yidhi. Ya nimanka kaloo dhan caadi bay ahaayeen, ila waa laba tuug, laba tuug wey, waa laba tuug. Ya waa tuugga madaxweynaha iyo tuugga Cadde Gude. Body language-ku sheegayo halis buu ahaa, waa wixii ha taaban si kale weeyaan aan gaar isku ahaana buu yiri. Ya ha taaban wixii aanu gaar isku ahaanay. Ya waayo body language fariin buu dirayay ama noqda daawada mar daawada ku celiya safka marka saa u soo gelaya Cirro Cadde Gudoo salaamayo eega wejigiisa been hadday ga mudaysaan body language-kaaga. Ya waa ilaa Cadde Guda muraayad ma qaatay, isagoo soo naqaamtay. Ilaa muraayad ma qaatay Cadde Guda sida caadiga muraayad ma qaato, laakiin isagoo soo naqaamtay sababtoo ah fariin buu sheegayey. Ya markaa waa markii Ceerigaabo lagu soo dhaweynay, Ceerigaabo markii lagu soo dhaweynaya eega in adeer uu safka saa ugu jiraan boqor ka ugu horeeya waa Boqor Axmed, Boqor Axmed Iimaan weeye, waa caadi. Wax eeg fariin bay bixinayaan, fariin buu sheegayaa Cadde Gude. Dadka kaloo dhan waa caadi, dadka allaala nimanka kaloo dhani waa sidoodii caadiga u tageen. Madaxweyne waa salaamaya Cirro, saasuu salaamaya sababtoo ah waxba iskuma ogeyn, ila waxba iskuma ogeyn Cadde Gude, laakiin waxba isku ogyihin. Ya taasoo odhanaya weliba dee saa isagoo saa u taagan ayuu Cirro salaamaya, saasoo odhanaya qoorta intuu saa hoos hoos buu ga dhiibaya alaabtii ha taaban. Ya aan gaar isku ahaane. Ya waa laba khatar weeye. Ya alaabtii ha taaban buu ku yidhi, gaar ba isku ahaanayn. Ya dabeetana Cirrina wuu qoslaya. Ya ila fariinta toos buu kala qaatay. Ya toos ayuu u sheegay, toos buu Cirrina u qaatay arrinkii, Cirri wuu qoslay. Ya khatar weeye. Waa niman dee dhowr iyo toban sano bahasha soo dhigaya ehlunaar, ehlunaar, ehlunaar. Maciyaar baa loo lahaa ehlunaar.
Reeraa loo caayay. Ya waa ninka keliya caydi ku faa'iiday. Ya kuwa guddida kale, guddida xabaalaha kale aflagaado badan may geysanayn. Ninka dadkana ka dhigay reere caayay ee xitaa yidhi yaan la casuumin la soo gelin Habar Awal iyo Habar Jeclo shirki, waa Caddo Gude. Ya waxaan kale dee iyagu maba ahaynba wax joogee. Caaqilka yarba caaqilka yare, laakiin caaqilka yare reer caaqilka yare guud ee Habar Yoonis. Ninkaas waa nin caloo xaadhan tuu odhanayana afkiisa uga cadi Axmed Keysi ina Daahir Qasiis lahay. Ninkaas waa landheera. Ya ma ninkaaba wax ka sheego ninka xiniyaa la ma sheege bilaa cuqdada bilaa xumaanta ninkaasi tuu doono halkuu doonaaba ku caddaynaya Axmed Keysi. Axmed Keysi qosolka kama sheekeeya waxaa. Yaa landheera weeye adeer. Ninkaasoo kale waa nin actara weeye. Ya umanu dawarsan jiray isagoo le cod haseeya haseeya walaalaya Suldaan Good iyo dadkii carabadu goto good yaa ka mid ahaa. Cadde Gude iyo dadka ooyi jiraan kici jirin. Yaa kaayaguna waa ladnaa, kaayagu codna siina ma odhan jirin oo hadalkaba ma yaqaan kaayagu, suldaankayagu hadalkaba ma yaqaan, dawarsigaba ma yaqaan. Xagga xisaabta iyo xagga waxbarashadu ku wacan yihiin, xagga hadalka kuma wanaagsana suldaankayagu, laakiin xagga kale khatar ku yahay isaguna. Xagga kaasheerhayaa Garxajis buu ahaa. Marka suldaankayagu waa khatar xagga kale ka yahay, xagga hadalka towtowdan iyo reeraha aflagaadadan iyo halaagan ma yaqaano. Ninka Xamar buu kusoo koraa maogta, suldaankayagu Xamar buu kusoo koroo dee bahashi reer Xamarka aamusnayd buu wataa mooyaane, laakiin ma yaqaano aflagaadooyinka dadka suldaanka Gumbuurka. Laakiin xagga kale khatar ku yahay xagga lacagta. Qofka anigu adeer cid ma joojiya adeer. Suldaanku muxuu yahay? Rubaanu sheegaynaa. Suldaan Axmed dama yaqaana dadka baa aflagaadiina haddana hal kelmada lagama soo jiiday isagoo reer wax ka sheegaya. Wallahi inaanu aqoon. Suldaan Axmed waa nin afgaaban, ma yaqaan hadalka towtowda ee dadka la dilaacsanayo ma yaqaano. Ya nimanka laakiin dadka Afrika good iyo bay ahaayeen, good iyo nimanka halista ah dadka caaya good iyo Caddo Gude iyo niman kale magaciisa ma garayna, qaar kale ku jira meesha. Waxaasina dembigaasoo dhan wuxuu wadagelaya Ciro, laakiin iyagu way ka guranayaan midhahoodii way ka guranayaan. Xabaalahay ku dhinteen. Qofkii baa laga aasi waayey, salaadii baa laga tukan waayey. Codna siiya Cirinoo doorta walaalayaal, marna doorta walaal mar keliya iyo Suldaan Rashiid iyo Suldaan Rashiid, Caaqil Rashiid iyo bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka ooyi jiray bay ahayd, dadka ooyi jiray mar noo dhiiba, mar noo dhiiba, marna doorta, aan mar labaad soo noqon mayno, mar labaad soo noqon mayno, codna siiya. Xabaalihii baanu koo xishoon weyn, masaajidaan koo weyn. Beentaya runtaya maxaa ka xishooda? Wallahi inaan imika idiin geyn doono iyagoo dhurmaya waxa oo sidaa u qaylinaya, xabaali ka dul ooyaya. Xabaalihiina waxaasunbay dhaleen. Waayo meeshii aan ku tukan lahayn, aan ku cibaadaysan lahayn, dee cod baanu doonaynaa, kii baan halkan taagan. Qofkina laga asinaan lahaa, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu dembigiisa dhaaf aan odhan lahayna, codna siyaan kusoo koobno. Wadaadadii baan qofka lagu oo laga ducay kari waay. Laakiin dee dadka la aflagaateynaya adeer ciqaabtoodii laakiin way marayaana. Wuxuu yidhi mataqaanaa wadada laamida madaxtooyada halkaa ka soo gasha ee afkeeda ma soo mari kartaan buu yidhi adeer. Soo dadka nin aan isla sawirayo isla taagayaana ma jiro. Waa Caddo Guda, waa markii u horreysay ay sawir intuu madaxweynaha galay ay guddidii Garxajis arkeen. Way is arkayeen, waa run, laakiin gurigeena Maxamedid iyo dee madaxtooyada dabadeeda laga soo gelayo habeenka habeenbarka oo lasoo gurguuranayo ayuunbaa ayaa lagu arki jiray. Laakiin madaxtooyada inta halkaa laga soo galo adoo gaadhay wata, albaabka weyn lagaama furayo, ma soo geli kartid, no, lama ogolaada. Hay muraayad baa loo soo xidhanaya Caddo Guda, muraayad baa isagaa xidha, muraayad baa lasoo xidha, waa lasoo niqaamanaya. Maxay tahay marka haddaan ahayn alaabtiin isku ogna furfurine anaa ku imanaya. Sicirna qoslaya u gartay moogtay wixii buu gartay. Ya.
Su'aal maxaa muxuu? No, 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 findaa meel tiri. Aba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Cabdimaalik free, maxaa la odhanaya free? Free odhan maynaniyo. Gastiga soo gala, soo gala, soo qora gastiga soo gala, ma odhanayo free. Free ma odhanayo anigu, cidna free odhan maayo. Maxaan free odhanaya? Cabdi kiiraan abtigo ahayn baan free saan lahayn anu. Oodnina caddaado cidina noo soo dayn weyde. Muusena waa naga mashquul, ubaxna waa naga mashquusha. Ubax baanu islahayn ii soo dayso. Ubaxa ninkii noo soo daamaan leen adaa lagu maqlaya inaad arag. Aduu madaxweynuhu dadka hortiisii 2000 kugu ballan qaado doona inaad bishii qaadatid. Yaa. Garatan adeer. Marka waxaa la yaabay mataqaanaa habar awashan waxeedii inta cidlo lagu xidhay halkaa baada lagaga qaadayo ee waxaan ku dhahaa maxaan laakiin ka idhaahde inaad maxaan ka idhahda taraya. Aar iska day, waa dembi wax reerkaa waxaan ku dhahaa waa dembi walaa raalliga ahaada waxa dambayda odhan maayo. Waayo maxay waxaydaan garanay haddaan idiin diro aanba waxaydaan garanay idinku sheego waa mushkilad, waxaydaan garanay idiinma dirayna iska fadhiya meeshiina. Ya taadun marina waa garanaysaa markaan xilka hayseen taadun habar awaltaanu marinay inta xilka haysay haadha waa ogeydeen hubkan u soo iibsanay curi lacagteeda bixinayay kuwan ciidanka ku laynay buu ahaa. Ya kuwan ciidanka ku laynay buu ahaa iyadoo sharci jiro dowladi jirto ayaana wax dowladi ma jiraan adeer aanu nidhi. Ya hadday dowlad jirto hanaga dulboodo saan nidhi. Saa ciidankiina layn saan madaxa iskaga taagin taanu qoray adeer taanu qoray dee wax qori karaa ma jiraan baan islahay. Ya wax allaale waxaan qori karaa iyagoo ilaahay waa Soomaali weyn iyo oohin iyo naxariis alla reerku naxariis badana Sacad Muuseniyo waa reerku qalbigaa qoyin saas buu weeye alla dadku wanaagsana gebigooda ifka laguma talagelin dadka jannada weeye. Yaa ifka waa kusoo khaldameenba Sacad Muuse. Yaa ma aakhira iska qabataan adeer wallahi dadka aakhiraatiino ilaahay googi ifka waa laydinkuma talagelin dad saa weeye qalbigaa wada qoyan qalbigu mu yaa waa dadkii jannada wallahi waa dadkii jannada ilaahay googi yaa dadkii jannada weeye. Yaa qalbigoodaa qoyan ahuun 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 sida kuu leeyihiin qalbigu xanuunaya. Marka inay hadlaan wallaahi waa samaynayna dekada annagaa leh waxaa mooyaane wax kale intaa dheer haddaad u dirtid adigaaba ilaahay isqabsanaysa. Yaa habar awal haddaad intaa Sacad Muuse weliba Sacad Muuse intaa haddaad intaa wax ka badan u dirtid adaaba ilaahay isqabsanaysa. Marka waxaan dhexraa wallahi bilahi idinku sheegi maayo dadkii jannada tin walaal ilaahay yaa ilaahay xoolihiina ha idinka reebo. Iminka dee dowladdii wuxuunbaaba ilaahay tusay ciro lacagta bay habar awal hayso idinkuma idinka doonayay. Yaa annagu guhaadiisu naguma badna, guhaadiisu naguma badna. Nin walba wuxuu odhanayaa maxay 30 sano la cunaya meesha aniga inteeda yar waxba ka bixin maayo cashuur dhacilis baan doonayay. Bal orda soo dejista waaye oo soo ka cashuurina inayna bibi ku horay kala hadal taasaanu haynaa annagu wax kala ma jirto. Laakiin dadka lacagta laga doonayo leeyaha dhaqaaqina bixiya halkaa taagnaada 30 sano cunaysa 30 sano awoodeen. Yaa waa reerkaa alaabtiisa suuqa lagu dilay. Dee Liibaan wax kala abu laakiin siduu ku sheegay laakiin waxaan leeyahay isagoo le baan maqlaya waa kan isagoo le wixii isagoo horta suga halkan aaba ku hayaaba waa sheer garay sidee suga
Ka caroon doona.
Arodayga yar xanuunsanaya iga kaxeeyaan abtigu ahaynayo ma doonayna mar dambe ku celiyo Siciid adeega iga hormaraya wallaahi Siciidow buur madow baan u taageersana.
Kaasina wuxuu noqonayaa e-visa. Waa inay barnaamij e-visa qoraan ay geliyaan.
Niw ninkaan
Oo dadku e-visa ka qaato online, in qaranku meel wada maraa. Cidda laga doonaya inay qaranka ururisaana dee annagu mucaarad baanu maaha, annagu waxba ma hayna dee. Caqabadaha ina haysta.
Maxamed, horta anigu inankan abtigo ahay, horta anigu ma taageersanin. Taageero hadaladiisa isruxa anigu kama helo. Sababtanaan uga helin Maxamuud Xaashi waa ninka abtiyaashii iyo xigaalkiisu isdilaya kala maareyn kari waayebo. Waa ninka keliya odhan waaye guriga magaalada abtiyaashii baan dumiya ee dumiyey buu ahaa. Abtinimada sidaasina dee maaha abtinimo maaha. Isagoo kala dhex fadhiista oo koodanay la hadla kana la hadla oo gaar iska taago qabtay ila dowladda baawarkeedu hayay, weliba reerkiisa qasab ku qasbo inuu xanuujiyo reerkii loo taag lahaa, Habar Jeclu ahaa loo taag lahaa. Iyagu kuwa kale itaalba ma haynoo iyo naftoodu maabay difaaceen, iyagu dowladna may lahayn, haddana ma laha, markaa horena may lahayn. Banaankooda yare magacyada lahaa, banaankooda yar iyo intaay ka degaan Ceel Afweyn iyo meelaha yaray degaan iyuunbaabay garanayeen. Dowlad ma yaqaanaan, halkoodii yaray bankoodii yara maxaa la lahaa, banankoodii yare Sacad Yuuniskay soo qora ma karamaaniyo miyaa la idhaa, banaanadoodaasi iska joogi jireen ya. Laakiin reerkii silifinka buradan ka dhex baxday Habar Jeclo noqotay buro iska aragtay Sacad Yuunis madax wasiir buu ahaa. Magaalada abtiyaasha intuu cagafta ku burburinayay walhaar reerkaygaan ogolayn inuu yidhaahda qasab bay amba wada dega la dega amba adeer halkaa ka baxa reerka reer weliba cadaababaha reerkoodu qabtaabahe. Ya ninka waa caynka, waayo hooyada ayaa aabbaha waa isku kaamid, midna ha colaadin, laakiin hooyadiiba colaadiyey isagu. Ninka hooyadii colaadiyana maxaa ku falaya? Ya wuxuu isla ruxruxaya ya cuqdad abtiyaashii baa hayso, biyihii buu naga cuna oo biyihii buu naga cuna. Kaa saa dhaama meelaha kaa Habara wale xaarka jiidayana xaarka nala soo doontay ayaa meelaha wax jeexjeexay waxaan naba soo gaadhahayn ilaa intaan ogaa, wallaahi ilaa intaan ogaa biyaha Geed Deeb la jooga xagga Niyo Hargeysa waa loo soo waday. Kolba god yaro yar la jeexa lagu tusaya oo tumbo yar la dhigayo ayaa lagu tusaya, namana soo gaadho. Kaasaaba dhaama xaafadooda ha kuba afjaro oo god unu soo jeexay odhanaya xagga Niyo Hargeysa u jeedinaya soo odhanaya weynigaa wada waa ballaadhiyey, Jarmal baa jooga, heblaayaa joogta ahay. Kaa Sacad Musaaba dhaama xaggaas waxun buu jiidaya un, hadduu doono xaafadooda ha u jiiday, laakiin wuxuu odhanaya horta dee waxa tuuna waa sidoo Garxajiskana waxa biyuhu idin soo gaadhaya ayaa niyadda ugu degta. Marka kaasaa la qaatay, isaguna wuxuu naga qaada u qaatay.